Halkan oo ah xerada ay ku jiraan boqolaal qof oo Soomaaliyeed kana soo cararay dagaalada dalka Yemen ayaa xaaladda dadkaasi waxay tahay mid aad u adag marka loo eego adeegyada faraha badan ay u baahan yihiin dadkani. Walow Puntland, hay-adaha samafalka iyo qaar ka mid a ganacsatada ay caawimaad kala duwan sameeyeen, haddana ma noqon mid gebi ahaanba daboosha baahida dadkani ay qabaan. Qaar badan oo ka mid a dadkan ayaa si iskooda uga baxay xerada, halka qaar kalena ay ambabixinayaan guddiyada ku howlan soo dhoweynta dadkan oo ah guddiyo ku shaqaynaya tabaruc. Waxaana dufcaddii ugu horraysay oo ka kooban 60 qof oo ay ku jiraan carruurta qoysaska la qaaday ka qaaday xarunta nasashada ee dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee ka imaanaya dalka Yemen shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo bixinaysa qarashka dadkani ku gaarayaan magaalada Muqdisho caasimadda ah iyo gobollada kale ee ka sokeeya, maadaama dadkan ay dalbadeen inay dib ula midoobaan ama ay u tagaan eheladooda oo deegaanadaas ku nool. Gaadiid basas ah oo ay dadkani raacayaan ayaa loogu keenay xerada dhexdeeda, iyadoo lagu daabulay dhammaanba agabkii ay wateen, sida uu sharaxayo Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ah madaxa xiriirka bulshada ee shirkadda Golis.
Maanta waxaan bilownay inaan dufcaddii ugu horraysay aan rarno, annagoo matalayna sharikadda Golis ee isgaarsiinta, annagoo ugu talagalnay inaan walaalaheena Soomaaliyeed iyo dadka Yeman ka soo qaxaya inaan ugu gargaarno. Waxaanu kireynay labada bas oo gadaal ka muuqda. Runtii dad ilaa 60 qof ku dhow ayaa saaran. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku guulaysanay dadkaas inaan baabuurka ka bixinno, aan siino lacag jidmara oo qof walba aan lacag jidmara siino, walow lacagtu ay yar tahay. Baabuurka kiradiisana waa ka bixinay oo runtii isagu qaali ah, iyo alaabta kiradeedii. Maxaa yeele kursiga baabuur keliya qof walba 60 ku noqonaya, $60 noqonaya. Alaabtana lacag gaara waayo cafishka oo laga qaato. Markii alaabta la raraa iyada laga heshiiyaa. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaana rabnaa doon walba oo timaada oo dadka Yeman ka yimaada, annaga sharikadda Golis haddaan nahay, inaannu sidaasoo kale mar walba aan laba bas qaadno. Ninkii wuxuu yidhi jacaylna waana kiina soo kacshay, tabarna waatan halkaana dhigtay. Inaan uga roonaana waa jeclayn, laakiin aad iyo aad runtii tabarta halkaa keentay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa, sharikadaha kale oo ganacsada waxaan ugu baaqayaa inay aad iyo aad ugu gurmadaan dadkan.
Tallaabada ay shirkadda Golis ku qaadayso ku dhowaad 60kan qof oo isugu jiray carruur, haween da' ah iyo raggii dhalay carruurta qaarkood ayaa noqonaysa shirkaddii ugu horraysay oo gaar loo leeyahay oo dadkani ka qaada xerada nasashada qaxootiga Yemen ka imaanaya. Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdulaahi Qoobdeero oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka ee dowladda, Sheekh Axmed Yuusuf Daad guddoomiyaha gurmadka ee shacabka, iyo Cabdifataax Maxamed Sugulle oo ka tirsan guddiyada shacabku sameeyeen ayaa geestooda tallaabadan ammaanay uguna baaqay dadkan in wax lala soo gaaro maadaama ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhiban.
Doontii u dambaysay dadkeedii baa jooga. Waxaa doontaasu halkan ka soo galay intii kale magaalada aadaya 585 qof. Intii kaleeto wax shacabka dabireen, wax hay-adaha qaarkood dabireen, way baxeen, wax iskood iyagu isku dabiray. Hadda waxaa ku sii haray adugu dad 300 ku dhow dhow. Insha Allahu ayadana shacabka iyaga iyo dowladda iyo hay-adaha waa la kaashan doonaa, iyagana waanu saari doonaa. Waxaanu shacabka Puntland meel kasta ay joogaan, dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibad, inay u soo gurmadaan walaalahooda soo barakacay, soo cararay ee isugu jira Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahayn labadaba.
Soomaalidu waxay tiraahdaa meel hoo u baahan hadal wax ma taro. Intana dhegaysanaysa, intana maqlaysa, intana arkaysa, waxaan la dardaarmayaa inaad si degdega u soo gaartaan walaalihiin dhibaataysan. Xaqiiqadii Ilaah baa ka saari kara. Raashinkan saacaddaa la joogo oo aad u kulul wax badan bay tabanayaan. Waxaan leenahay marka wixii muslima oo jir naxaya ha u yimaadaan, ha arkaan waxay qaban karaana, xitaa iyagu ha siiyaan. Annagu ma rabno inaan wax naloo xitaa aan naloo ku dhiibo. Mas-uulka waxa weeye intaad timaadaan baahiday dhibta jirta iyaga gacanta u gashay. Waxaan leenahay marka Ilaahay ha idin barakeeyo sida hore ugu dadaasheen reer Puntland.
Waxaan kaloo halkan ku adkeenayaa ama baaq u dirayaa dowladaha maaragtay taxaalufka iyo dagaalada dadka, dagaalada dhinacyada dagaalada ay ka socdaan oo Yemen, in dadka Soomaalida aan la layn. 40 qof baa shalay lagu dilay Yemen oo Soomaali ah, maalin horena 30 qof baa madfac ku dhacay. In la ilaaliyo dadka Soomaalida ah, in la ilaaliyo dadka Soomaalida oo ku adkeenaynaa dhiigga Soomaaliga meel kastuu joogo waa in la ilaaliyaa. Waa dhiig qof muslima, waa qof tabaaleysan, waa qof qaxooti ah.
Baaqyada ka imaanaya guddiyada hawshan ka shaqaynaya Kasokow, qof walba oo dhex taga xeradan waxa uu la kulmayaa dareen ka duwan kan muuqaalka aad ka aragto Carruur xanuunsan, waalid da' ah, ilmo aan waalidkii la socon. Jawiga Boosaaso aad u kululna wuxuu xaaladda ka sii dhigayaa mid cakiran. Carruurta qaarkood qorraxda oo aad u kulul ayay ku dhex lugeynayaan xerada iyagoo aan sidan kabo, waxaana ka dhalan kara xanuuno, walow haatanba ay jiraan xanuuno kooban oo carruurta iyo waalidkood qaarkood ay dareemayaan. Isku soo wada duuba, xaaladda dadkan ay ku jiraan marka laga tago gurmadyada kooban ee loo samaynayo, haddana waxay u baahan yihiin gacan ay ka helaan walaalahooda ay kula nool yihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.